Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbe khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo kasoo kordhaya shirkii ka socday Adama ee xisbiga EPP ee talada dalka Itoobiya haatan gacanta ku haya. Waxaa daawadayaal soo baxahaya warar xasaasi oo ku saabsan xubnihii EPP da ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo saddex qaybood u kala jabay, sidoo kalena dacwad culus lagu oogay madaxweynaha iyo laba xubnood oo kale oo garbihiisa aan idhaahda inta badan ka muuqan jiray. Haddaba daawadayaal, sida loo kala qeybsan yahay iyo weliba sida laysugu shiday dhanka dacwadaha ee xisbiga EPP ayaan daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeenan. Nimankii la ohan jiray Fano oo karkaarada soo jabsaday ayaa la tilmaamayaa inay inta badan gacanta ku dhigeen deegaanka Amxaarada. Sidoo kalena waxa ay soo bandhigeen maxaabiistii ugu faraha badnaa oo ah makalakayaaga ama militariga dalka Itoobiya, kuwaasi oo tilmaamay in ay layn doonaan haddii laga dayn waayo duqiimaha xoogan ee ay dowladdu ka geysanayso deegaanada ay gacanta ku hayaan. Sidoo kale waxay tilmaameen dad shacaba oo aada u fara badan oo kasoo jeeda deegaanka Amxaarada in saddexdii beri ee ugu dambeysay ay duqiimo aada u fara badan ku dileen, taasi oo ay walaac xoogan ka muujisay hay-adaha xuquuqul insaanka ee caalamiga iyo weliba midda Itoobiya ee dalkaasi ka howlgasha. Nimankii la oran jiray Digreega oo war cusub uu kasoo kordhay ayaa daawadayaal sidoo kale barnaamijkeena aada ku maqli doontaan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dalka Ruushka ayaa la tilmaamayaa in dalka Itoobiya uu ka dhishi doono warshadii ugu weyneed oo lagu samayn doono hubka nukleerka, taasi oo dhowaan uu soo saxiixay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Maxaad kala socotaa xaaladaha guracan iyo weliba kuwa dadban ee ka socda dalka Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta iyo weliba waqooyiga dalka Soomaaliya? Laftigooda warar xasaasiya ayaanu idinka haynaa, waana ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxaa ila falanqeyn doona oon marka hore soo horumarin doonaa saaxiibka Shida oo inta badan isagu ka faallooda xaaladaha dalka Itoobiya. Waxaana daawadayaal ku bilaabi doonaa shirkii ka socday Adama ee Soomaalida lagu qiimeeyey iyo weliba qowmiyadaha kale. Intaynan u gelin dowlad deegaanka iyo meesha la kala marayo iyo siday u kala safan yihiin ayaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa. Waxaanse ugu horreyn soo dhaweynayaa saaxiibka Shide oo asagu indhaha ku hayay shirkaasi iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Shidow, ee soo dhawow marka hore.
Waan dhawahay saaxiibe.
Haddii aan kugu bilaabo bal shirka Adama, inta badan way naga sugayeen ee dadka ee ina dhegaystay halkana naga dhegaysta, waxaana ka qayb galay xubnihii ugu sarsareeyey ee dowlad deegaanka Soomaalida uu ku jiro madaxweynihii iyo guddoomiyihii xisbiga laantiisa aan idhaahday BBB waa Maxamed Shaale iyo weliba xubno kaloo fara badan baa ka qayb galay. Laakiin Soomaalidii markii la qiimeynayay arrinkii waa ay ku kala qaybsameen sida la tilmaamayo. Sidee laysu qabtay shirka, xaguu marayaa xaaladaha? Bal nala socodsiiyaan iyo dhegeystayaashuba.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Shirkii waa runtaa waa uu socday, dadkuna way naga dhowr sugayeen bal shirkaasi wixii kasoo baxa. Inkastoo dee shirku uu adkaa oo xaaladda shirkaasi ay ahayd mid dadka dalweynaha Etoobiya si weyn isha lagu hayay, xisbiga Barwaaqana inay maaragtay qiimeyn aada u ballaaran oo lasku shaandhayn lagu sameyn doono heer degan ilaa heer federaal ay dadku si weyn u dhowr sugayeen. Laakiin inagu dadkan waxu sheegayna waa Soomaalida waxa maanta dhacay iyo Soomaalidii qaabka loo wajahay iyo qaabka iyaga dhexdooda ay isu difaaceen iyo Deegaanada kale waxba nagama gelin iyo sida maaragtay ay dhexdooda u kala qaybsameen ayaan rabnaa dadka inaan la wadaagno.
ila deegaanada kale waxba nagama gelin.
Shirkan horta usbuuciisi labaad ayuu marayaa, adu usbuuc hadda ayuu soo dhamaystay ayaa la dhihi karaa.
Kii labaad buu hadda gelayaa.
Ha, kii labaad buu gelayaa. Maanta ayaa Soomaalida lasoo gaaray. Nimankii Soomaalida waxay ahaayeen saddex gruub ay ahaayeen. Gruub heer federaal joogay oo Axmed Shide iyo Aadan Faarax iyo Ina Ciid iyo rag kaloo saraakiil ah ay kamid ahaayeen oo federaalka ka shaqeynayay oo xisbiga BB ka tirsanaa, iyo gruubka dowlad deegaanka Soomaalida oo laba u kala socday, oo midna uu Mustafa Maxamed Cumar uu hogaaminayay, qaybna ay ahaayeen Ina Shaale iyo Cabdi Hurri iyo gruub kaleete ay ahaayeen. Marka raggii sidaas ahaa markii meeshii la wada tegay, horta intayna meesha tegin marbay Addis Ababa isku arkeen oo ay ku shireen. Addis Ababa si gooni isu arkeen, waxay dhaheen niman yahow, aan mar kasta wanaaggeena aan sheegno, nin kasta oo xogtiisa ama lasoo bandhigo inaan waxaas aan inkiro Iyana isfashilin.
iyana isfashilin.
Waxa isfashilis Ethiopia loo yaqaano ama iscadee waxaa tahay loo yaqaano. Raggii markii halkii la tegay ilaa raggan geedka go-an baa nin walba wax xanaaqsanaaba. Madaxweynaha markii ay la joogeen Go'aankan haye dheheen, laakiin markii meesha la tagay barnaamijka ku kala qaybsameen.
Mhm.
Horta kuwii waxaa la qiimeeyey heer federaal, deegaanka Soomaalida kasoo jeeda ayaa la qiimeeyey.
Mhm.
Kuwaas inkastoo dee Abiy Axmed marka hore ay ka og dhawaan ay ahayn niman canjarada Abiy la cuno, wax badan deegaanka aan laga weydiinayn oo aad isagoon xarumahooda ay ahaayeen, kuwaasi way makhraati kaceen.
Mhm. Mhm.
Mustafa ku makhraati kaceen kuwaasi.
Hey.
Xisbigii kale barwaaqamayna taaban ee dowlad deegaanka, laakiin Mustafa ku makhraati kaceen.
Mhm. Waa Aadan Faarax iyo Axmed.
Aadan Faarax iyo Axmed Shide iyo ina Ciid iyo ninkii la dhahay magaciisa muxuu ahaa, nin kalaa jira isna.
Waa gartay, ina badan miya?
Mayna badan ba kale way ku maqraati kaceen. Adoo already Mustafa ku maqraati kaceen.
Mhm.
Waxay dhaheen Mustafa 5 sano xilka haystay dowlad deegaanka Soomaalida, maalinkii la yimid iyo maalinka maanta halka uu joogo wax uu Mustafa kusoo kordhiyay male dowlad deegaanka Soomaalida.
Mhm. Mhm.
Ilaa dadka rayidka waxay noo soo wacaan, dadka deegaanka jooga iyo odayaashu ay noo soo wacaan deegaanka inay dhibaato ka jirto, inay maamulkani ay dadku aad u dhibsadeen, la hor dhaafiyeen ay u baahan yihiin.
Mhm.
Intay Mustafa ku maqraati kaceen. Mustafa wuu hadlay, hadalkaasna la siiyey, maxaa isku difaacaysaa baa la yidhi.
Mhm.
Mustafa wuxuu yidhi nimanka waa niman iisoo heshiiyey, waa niman iisoo heshiiyey, nimankan hadda federaalka waa niman iisoo heshiiyey, dan kaleyna leeyihiin, dagaal kaley igula jiraan.
Mhm. Hey. Mhm. Waa gartay. Mhm.
Qaylo meesha afka furta.
Mhm.
Tanna anaa u dhasho bilaabaa la yidhi, intuu xanaaqay, anaa u dhashay deegaanada leediin orday wax ka sheega, tan Jigjiga iniga waxbayna lagama weydiinayo.
Haye. Naxli caddee. Hey. Hey.
Halkaas yuu fadhiistay sidii waagi mogtahay isaga Axmed Shide waagi is qabseen maad ogeed, waagi xilka cusbaa si Axmed Shide dacwadooda soo noqotay mogtahay in badan markastaba ka edsooda isu raaci jireen.
Waa gartay. Hey. Mhm. Mhm. Waa saas.
Waagii dambe Axmed Shide banaan laga mareeri oo ninkaa banaan ka qaadiyo xisbigiisa uga dhex baa la yidhi.
Waa saas.
Markii Jigjiga la geeyay isaga Axmed Shide ay isqabsadaan, ninka Mustafa horta waa nin horta dadka fulaya moodayaan, ninku waa gees marka xaaladdu adkaato.
Mhm. Laakiin waa geesiye. Hey.
Marka xaaladdu adkaato waxba lama gabado.
Hey.
Axmed Shide dhowr jeer hore wuxuu ku yidhi niyow deegaanka maadaa iskale mise anaa iskale?
Hey. Mhm.
Tuulo xun baad ka leeyihin tuuladiina, wallaahi Oromadan si inku wareejin bay ciidanka intaan ka soo bixiyo car hadal waa kaas.
Hey. Hey.
Marka waxaa Axmed Shidow kaale wuxuu yidhi intaad Addis Ababa ka tagto ilaa Qabridahar iyo Goday iyo Afdheer soco buu yidhi.
Hey.
Haddaad deegaanka wax ka taqaan xay ku yaalaan horta deegaan umaad maalin kasta dacwo beenan Addis Ababa leedahay, ninka xilkaa laga qaadaad leedahay, anaa deegaanka xukumaad leedahay, guddoomiye xisbiga anaaye maxaa tahay buu yidhi.
Mhm. Hey. Mhm. Mhm.
Axmed Shidaa loo yidhi, waxaa u yeedhay ninkii ahaa, ninka waxaa u yeedhay ra'iisul wasaare Abiy Axmed.
Mhm.
Axmed Shidow wuxuu yidhi deegaanka intaan madaxweyne kaaga dhigno, waa waagii hore Mustafa uu xil ku cusbaa sanadka ugu horreeyey, ka hor seed u aragtaa, xaggeed tegi oo xaggeed mari buu yidhi.
Mhm.
Ilaan sidaan ku ogahay ra'iisul wasaaraha la hadlay markaas, sidaan xogtaada hayana markaad Jigjiga galaysa federaalkaad Addis Ababa ka qaadataa ku ilaaliye, see deegaanka ku maamuli lahayd buu yidhi.
Hey. Hey.
Xaafar wuxuu yidhi maya, hadday arrintu saa tahay anigu waan oga tala baxayaa buu yidhi.
Mhm. Hey. Ninkaas.
Waagaas weyna horta inaan Shida waagaas tanaasulay oo hataa deegaanka madaxweyne looga dhigaado wuu cabsaday, Jigjigaana ku noolaan karin buu yidhi, oo waxaan waa xaafad buu yidhi, meesha xaafad baa isku urursatay, ma fahantay?
Hey. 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 Waa gartay. Hey. Hey.
Marka ninkan Cajar markay is qabsadaan wuxuu ku hanjabaa inuu laandheeraya Axmed Shide, laandheernimuu sheegtaa iyo inuu deegaanka asagoo ka taliyo oo uuna lug soo gelin karin.
Mhm. Hey. Hey. Mustafa dhe. Mustafa dhe.
Mustafa dhahaya laandheernimuu sheegtaa.
Hey. Hey.
Wuxuu dhihi iska daaye Axmed Shide, Jigjiga xataa ma soo geli kartid, orod Oromiya ka wareegi, tuuladiina ka soo gal, Baali iyo meesha ay iska qabtaan gobolka Liibaan halkaa ka soo gal.
Hey. Hey. Hey.
Marka Axmed Shide wuxuu noqon un inaan deegaanka u dhan xishoon u yaxyixi.
Marka hawsh.
Markuu xishooda carruurta dib u liqi wuu ka Axmed ana Cajar intaas ku maala horta Axmed Shide wuu hanjabaa deegaanka ma u dhalin ku dhaha.
Hey. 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 Hey.
Annaga rakaatan ugu haysata.
Hey.
Markuu ra'iisul wasaare markuu soo dhex galan, ra'iisul wasaare wuxuu rabaa nin deegaanka wax ka qabanayo, amnigiisa wax ka sugaya.
Mustafa marka waa isdifaacay oo si fiican buu isu difaacay.
Haa, nimankii eedeyn buu dusha kala dhacay.
Haye.
Aadan Faarax wuxuu yidhi waxaan deegaanka maynu dhalin waa been, ayagoo mayn deegaanka u dhalin soo istaagayba.
Haye. Haye. Horta maya, horta waxa weeye labada nin ninba horta maan lawata aan kaa dhexgala ee inta xisbiga shirkiisii waa sii dhammaystiri doonaaye.
Maxay yihiin horta, xaggee xukumaan? Bababa qaylo afka furtay.
Nin gobolka City ka soo jeeda ayaa comment noo soo qoray.
Hay.
Dadkuna sideedaba waa makhraati weeye ninka lagu magacaabo Shidow.
Ha, dadku maqraati waay. Ha.
Shidow waa makhraati weeye.
Hay.
Wuxuu yidhi horta aan idin saxe ee ninkii Baabili bixiyey buu yidhi Cabdi Jibriil buu ahaa buu yidhi.
Hay.
Waana nin gobolka City ka soo jeeda buu ninkii dhiibay ee deegaankaa dhiibay
Hay. Waa nin reerahan beryahan la kari lahay qaybo ka mid ah.
waa saas yidhi, ninkii dhiibay saas ahaa buu yidhi.
Hay.
Midda labaad wuxuu yidhi bahasha xagga waa runtii de middaas 37 qabiil baa degta meesha.
Ha, waa la ogyahay taas.
Soddon Soomaaliyood il baa degta.
Soomaali oo dhan baa degtay.
Hal qabiil umaana weligeed aleh bahasha yacda ku hayo kolba wixii tabartooda tuurtuuraya maya tuurtuuraya de bahasha qabiilka oxygeenta la yidhahdo unba weligood ba Amxaarada iyo qola waxaa tuurtuuraya oo war dhulka Soomaali baa iskale, war ma war tolla ayay, war maxaad leedihiin, war Amxaara bahashi baa na soo gashay, war Tigree baa na soo gashay, war bahalkii baa na soo gashay bay leeyihiin.
Ku difaacay. Hay. Hay. Hay.
Qabiilka labaad ee ummadda kale soo raacda ee dagaalanta ee soo difaacdana waa nimankan Garaa la yidhaahda iyo dadka la dega Dagoodiga iyo dadka la dega meeshaas gobolkaa dega, iyaguna si fiican bay isu difaacaan.
Waa qolada Garaa. Dagoodiga iyo Gobolkaa dega Liibaan.
Xataa niman Mariixaan oo fara badan oo meesha la yidhahda Deki ha may halkaasi degaanba niman Mariixaan oo Reexasan la yidhahdo.
Waan gartay. Hawada naga heliya dhulkaa u dhow yihiin. Ha, dhaga sufti miya?
Waxay degaan maya Dekay degaan, waa degmo weyn weeye.
Hay.
Waa niman markii degmada aad tagto iyo qabalayada hoos taga waxay u qalmeenba gobol in la siiyo u qalmeen.
Waan gartay.
Waa dhul aad u ballaaran bay degaan, waana xoola dhaqato aad u fara badan wey, magaalooyina way leeyihiin, aqoonyahan fara badanna way leeyihiin.
Hay. Waan garta.
Waa nimanka markii dhankaasi laga soo weeraro dowlad deegaanka Soomaalida, Oromada kala xoodii bay kaadi ugu shubeen.
Si fiican bay u dagaalamaan. Hay.
Waa niman birta calashade wey.
Hay.
Afar afar wiil bay u socdaan, afar afar wiil ahaa.
Afar afar wiil.
Mana aan tagay baan yaan kala guddoomiyaha degmadan kala sheekaystay, waa ay soo weerareen.
Hay.
Intaan anigu anoo meesha safar intaan maray, afar afar wiil bay u socdaan.
Hay. Waan garta.
Nimankaasuna way dagaalamaan, waa niman xataa gobol bay u qalmaanba.
Hay.
Dadkoodii faraha badnaana deegaano fara badan waxaa ka soo qaxisay nimanka la yidhaahdo Oromada, oo halkaasi laftigoodu waxa weeyaan xuquuq fara badan ba halkaa kaga maqan, ama qaxooti ha noqdo ama aqoonsi kale ha noqdee.
Hay. Waan garta. Hay.
Marka dad fara badan oo dagaalamaa jira oo arrintaasi waxa weeye ma duudsinayno, laakiin ninka gobolka City ka soo jeeda wuxuu yidhi ninkii bixiyey Cabdi Jibriil buu ahaa.
Mm. Ah. Waa nin gobolka City.
Qadiyadaha waaweynna waa nalooga fiican yahay buuri haddaan nahay gobolka City. Asagaa dhahaya, anigu malihiyaa.
Ha. Oo dhib kaloo dhan anaga ka dambeynay.
Maya,
Tanna Aadan Faaraxa bixiyay mogtahay hadda lasku haysta.
qoladan Aadan Farax bixi, Aadan Farax baan ku keenay.
Eh.
Marka haddii la yidhaahdo annagoo Mustafa aanna taageersanayn, oo Mustafa way ogyihiin dadku inaan aad uga soo horjeeso, way ogyihiin iyo maamulkiisa, laakiin Mustafe wuxuu Aadan Faarax kaga fiican yahay
Mm. Ha ha. Mm. Mm. Muwaadinimada.
muwaadinimadu kaga fiican yahay.
Hay.
Mustafahaas aad arkayso isagoo cadaadis walba saaran yahay yuu galbeedka City Liyu Bolis ka bedelay dharkii iyo maleeshiyaad u diriyaa iyo ciidan u diriyaa, kolba wuxuunbu kula tacaalahayay, kolba farsamo buu dowladda ogeyn buu isticmaalahayay.
Mm. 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 Markasta farsamo isticmaalayaan dowladda ogeen. Oo Mustafa waa madaxweyne. Hay.
Mar baan Nairobi kula kulmay aniga madaxweyne Mustafa oon weydiiyey xataa gobolka City aan wax ka weydiiyo, oon ku uri niyow bal gobolka City iyo xaaladiisa bal iga waran.
Hay. Mm. Waan gartay.
Anyway, waxa weeyaan hadduu qof hadlahayo annagoona Mustafa ana taageersan siyaasad ahaan, laakiin Aadan Faarax inuu hadlo anigu waxaan leeyahay waa mamnuucba.
Mm. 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 Inay lagaba hadliyo dowlad deegaanka wax laga weydiiyaba, waxba laga weydiiyo, waaba dembile.
In Aadan Faarax inuu dowlad deegaan ka hadlo waa mamnuuc. Sababtoo aan kuu sheegayaa, nimanka aan walaalahanahay ka soo jeeda gobolka City ee 24-ka saac nimankaa dowladda ah waa dowlad weeye, iyaguna qabiil bay ahaayeen, qabiilka meeshaa degan gobolka Ciisaha degan, niman dowlad ah baa la dagaalamahayay oo Canfarti ah.
Hay. Mm. Ha. Hay. Oo Cafarti ah. Hay.
Waa niman dagaalama Ciisuhu, waa niman geesiyaal, waa la yaqaanaa.
Hay. Hay.
Laakiin hal maalin wuu dhihi waayey intuu warbaahinta soo istaago, hal maalin wuu dhihi waayey war waxaan aad meesha ka wada ama ciidamada makalakayaagu garabka ku siinayaan ra-iisul wasaare ama dadkiiba la xasuuqaya 400 ee shakhsiga ee shacabka maalinkii lagu dilay, ma ayna muusa ka hadlin.
Mm. Mm. War meesha dhib baa ka socda. Mm. Kamuun hadle.
Waxaa dhamay Cali Samiraa dhamay oo gobolka ka soo jeeday.
Cali Safarmaba waa wiil waale.
Ha, Cali Samire waxa weeyaan waa nin xiniyo caddo aho, wuxuu fuulay xiniyihiisuu fuulay, xilkiisuna wuxuu ku way waa saasba.
Ninkan waa halgamaaya. Mm. Xini Yusuf dadkiisu waa hadlaaya. Ah.
Soo waxaad gartay ma?
Ah.
Laakiin Aadan Faarax waa bakti noole.
Mm. Waqti nolol dhaafay waxan.
Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, fiiri, geeridu mar bay nolosha dhaantaa.
Mm.
Soo gabay baa mari jiray.
Haa, gabayga haa. Haa.
War Aadan Faarax waxaad ka urursan kartay bilaa caleyg waabaad ka urursatay, hanti waad leedahay, magac iyo maamuus Itoobiya waad ka samaysay iyo dunida.
Mm. Mm. Mm.
Gudoomiye ku-xigeenkii baad gudoomiyaad mar iyo xisbi gudoomiye ku-xigeenkii baa xisbigaad noqotay.
Xisbiga. Xisbigaa noqotay. Mm.
Marra waxa weeye waxaad noqotay baarlamaanka kii ugu sarreeyay baad noqotay.
Mm.
War inta kaaga dhiman dibadaha baad ku noolaan kartaa. Ma dhihi weyday war waxaan dadkayga dadka anaa ka dhashay ma qabata, ma dhihi weyday war bilaa caleyg asa muxuu kaga awood badnaan waaye?
Ma qabato. Mm. Isagaana kaga awood badan uga Canfarta hadda federaalka. Mm.
Wuxuu adeegsan karaa sideedaba. Waataan kuu sheegahayey, Allah u naxariistee, aad baan u jeclahay anigu Maxamed Siyaad Barre. Marka laga sheekeeyo Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa Soomaalida fahmi waaye, wuxuu ahaa halgamaa ummadda Soomaaliyeed u soo baxay buu ahaa.
Mm. Mm. Hays.
Nin wuxuu af Soomaaliga yaqaan u ahaa, nin wuxuu ahaa askari ah buu ahaa, nin wuxuu ahaa magaranaysa hogaamiye dhab uu ahaa.
Waan gartay. Hay. Waan gartay.
Maxamed Siyaad Barre erey taariikhda galay buu yidhi.
Hay.
Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi wuxuu yidhi maya, wuxuu yidhi annagu haddaan dowladdii Maxamed Siyaad Barre waa kacaankii dee ciidamadii waad garanaysaa, waxaan bixinaa darajada Generaal baan bixinaa, corneyl baan bixinaa, waxaan bixinaa ma garanaysaa gaashaanlaan bixinaa, gaashaan la dhexaan bixinaa, laakiin xiniyo ma bixino iyo raganimo ma bixino.
Dal wa dad kama tegin buri. Mm. Haa. Hay. Laakiin xiniyaha ma bixino. Raganimada ma bixino. Mm. Hay. Iyo raganimo ma bixino.
Soo waxaad gartay maa?
Hay.
Aniga waxaan hubaa anoo Mustafa aad uga soo horjeeda, Mustafa aad baan uga soo horjeeda siyaasaddiisa, laakiin waxaan hubaa laakiin waxaan hubaa laakiin waxaan hubaa wiilka dhalada maluuqan markii laisugu yimaado ama kursigiisa ha noqoto ama wixiisa ha noqotee, intuu difaacdo wuxuu fuuli xinihiisuu fuuli.
Mm. Hay. Laakiin ragga qaar marka la isqabtaan wuu dhaamaa. Isagaa la qaateena. Mm. Mm. Wuuba caddaystaaba.
Wuu caddaysan maa Mustafa markii fagaaraha la joogo xinihiis intuu fuulo wuxuu leeyahay nama qabata haddaan annaga Soomaali nahay, xaaraan nama qabato ku maxaan ku dhahay ra-iisul wasaare nama qabto dhihi.
Mm. Namaba qabataba. Hay.
Laakiin wiilkan dheer ee cagaha dheer dheer, wiilkan dheer ee maxaan ku dhahay moolaqsan,
Mm. Cabdi Ile baan fahmay ka caydhiy deegaanka.
kan moolaqsan ii sheeg magaciisa muxuu ahaa?
Haa. Aadan Faarax.
Aadan Faarax.
Ah.
Aadan Faarax ba'na ma ah, Ba'na ma aha ee.
Ay, taana ma.
Ta'na ma aha.
Ay.
Marka waxaan leeyahay, war ninka la yidhaahdo wasiirka maaliyadda Axmed Shide, adeer wuu hadli karaa, hadal baa u bannaan baa leeyahay aniga. Axmed Shide waana aqoon-yahan, wixiisuna wax badan buu Maya, wuuna ka hadal gaaban yahay.
Iska hadal gaaban qudhigiisu. Marmar unbuu
Dhanka dowlad deegaankana wuxuu ugu fiican yahay dhanka waxa la yidhaahdo mashaariicda lagu qaybiyo ee dowladnimadu ay qabsadaan iyo wax badan u qoomaaliyaabaa la dhihi karaa dowlad deegaanka Soomaalida.
federaalka. Ay.
Axmed Shide horta taasuuba ku fiican yahay oo ku taageera.
Waan gartay.
Laakiin wiilkan cagaha dheer ba'na ma aha, ta'na ma aha.
Wax uu yahay aan jirin. Taana ma.
Marka waxaan leeyahay marka waxaan leeyahay
Marka kama hadli karo masiirka dowlad deegaanka Soomaalida Aadan Faarax. Dembina kama sheegi karo Mustafa Cagjar.
marka halka waxaan horta wayna dhegeystaan, wayna dhegeystaan.
Ah, wayna dhegeystaane. Ha.
Marka waxaan leeyahay wejigaa gubay, xeneeya malihide, intaad aamusto madaxweyne Mustafa iyo kooxdan maxaan ku dhahaye waa koox musuqa ee musuqa waxay doonaan ba ha samaysteen, ayagaa ku dhaamee ha ka hadleen baan ku leeyahay wejigaada alla ma nuurshe.
Isqari indhashareer xidho. Ha. Waa mahadsanta Fargodow.
Taas horta waxa weeyaan waa ninka lagu magacaabo Aadan Faarax wey.
Aadan Faarax waa.
Nin dadkiisii la xasuuqo saa loo gelahaya haddana wuxuu qabsanay yaa haddana muxuu qiimeyn asiga baa qiimaysan.
Yaa haddana dheer rag baan qiimeyn wax u sheegi. Asagii baaba qiimo la'aanaha.
Shirkiina ugu soco hadda marka.
Shirkii gruupka waxaan ka soo hadlay heer federaal Mustafa iyo eedaynta u soo jeediyey.
Haye.
Ayagii aad Jigjiga ka yimid laba gruub bay ahaayeen.
Haye.
Gruubkii Mustafa iyo waxay ahaayeen gruubkii kale ee aan horeyba u sheegnay ina Shaale iyo Cabdi Hurre iyo wasiirkii madaxtooyadii, gruub dhan bay ahaayeen. Ma fahantay? Gruubkii ina Faataxna waan ka ina Faatax wuxuu ku jiraa kuwa federaalka iyo eedaynta la soo jeediyey.
Waa garta. Garta.
Kuwaasaa shukaansaday. Kuwaasuu la socday.
Yaa Mustafa marka la garbo la socda?
Mustaf gruub kale la socda oo wasiirada kale noocyadooda kala duwana iyo madaxweyne ku-xigeenka asna eed asna waxbuu soo jeediyay qosol meeshan looga dhiman doono.
Hey.
Caloosha uu shumay, shuban baa ku dhacay.
Hey. Hey.
Ma fahantay?
Hey, waa Ibraahim Cuthmaan.
Shuban baa ku dhacay, isbedda loo qaadaya.
Haye.
Markuu meesha arka xaaladdu say tahay, caloosha kala go'day.
Hey. Ko.
Marka Cabdi Hurre iyo Axmed Maxamed Shaali waxay soo jeediyeen iyo ninka Xuseen Qaasim aha inay dowlad deegaanka Soomaalida ay ku fashilmeen isla xisaabtanka wax la dhaho.
Ko.
Isla xisaabtan wax la dhaho inuu deegaanka Soomaalida uu faraha ka baxay oon la isla xisaabtamin karin, oon guddoomiyaha gobolka ilaa guddoomiye qabaleedyada aan cid maamusha jirin, oo nin walba sankiisa iyo awooddiisa dowladeed u adeegsado.
Taa waa run wey.
Taasi inay jirto. Sidoo kale waxay sheegeen in ay ku fashilmeen amniga hadday yihiin xisbiga Barwaaqa laantiisa dowlad deegaanka Soomaalida. Halkiisa ka dheheen dhammaantood isku hadal bay ku hadleen inay ku fashilmeen amnigii dowlad deegaanka iyo dowladnimadii dowlad deegaanka Soomaalida inay ku fashilmeen. Ra'iisul wasaare waxaan kaa codsanaynaa bay dheheen isbeddel degdeg ah inuu deegaanka Soomaalida ka dhaco, annagoon khiyaameynaynin qarankii, annagoon dadka Soomaaliyeed hagardaaminayn, annagoon meel aan wax laga soo qaban doonin gaadhsiinin.
Isbeddel.
Haddaan joognaa hanala daba qabta, hanala xisaabiyo.
Waxaa dhahay ina Shaale iyo Maxamed Faatax iyo Cabdi Hurre wuxuu la socdaa bahalkii madaxweynaha.
Iyo Cabdi Hurre. May, Cabdi Hurre uu ka baxay.
Wuu ka baxay.
Wuu ina Shaalo la socdaa.
Ko.
Halkaasaa ka yidhi ninka Mustafa maxay ku noqotay ama kaag?
Ko. Yaa la socda Mustafa marka?
Ma Cabdi Hurre saa yidhi.
Haye.
Madaxweyne halkaas madaxa qabsada.
Yaa la socda marka Mustafa la jeela?
Mustafa waxaa la socda madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiiradan yararkee
Ko. Iyo ninkii wasiirkii madaxtooyada ahaa.
wasiirkii madaxtooyada iyo wasiirkii maaliyadda, kii beeraha, kii waxbarashada iyo gruub baa la socda.
Ko.
Ma fahantay? Gruubkaasaa la socda oo yar yar hooda isagu iska soo kaxaystay oo ragga kor eeda aan ahayn. Markay halkii taagan tahay in Cagjar wuxuu yidhi barnaamijkan waa barnaamij la soo qorsheeyey, xisbigu way ku soo heshiiyeen, laakiin anu waxaan sheegayaa inaan dowlad deegaanka Soomaalida wax badan ka qabanay, kana sii qaban doono haddii naloo igmado dadkanagu ay ama dowladda federaalka sharciga dalku noo sii ogolaa inaan sii maamulno, inaan wax badan qaban doono. Raggan ninba meel u hadlayana inay yihiin rag khalkhal siyaasadeed soo wajahay, khalkhal siyaasadeed niman soo wajahay oo kuraastooda u yaaban inay yihiin baan arka. Ninkaa af Soomaali looma tilmaamo Mustafa halkaasuu ka baxay. Aadan Faarax kii baa la yidhi Ibraahim muxuu ahaa kii madaxweyne ku-xigeenkii, adu maxaad haysaa baa la yidhi, hadal baa la yidhi, maba hadli karo yidhi, maba hadli karo, caloosha ay socota.
Hadal ba. Haye. Haye. Caloosha ay socoto yidhi. Haye.
Waraaq buu qortay deg dega isbitaal dalka dibaddiisa.
Haye. Haye.
Addis Ababa la keenay hadda, dalka dibadiisa loo wadaa, xanuun baa ku dhacay, wadnaha kala go'ay.
Haye. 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 Waa ko.
Wuxuu yaabay qaabka uu wax u socdo ee Soomaalida loo qiimeynaya iyo kala cararka iyo kala hadalka iyo dhakafaarka madaxweynuhu.
Marka waxaad leedahay ninkii Mustafa xinihiisii fuulay baa keligii meesha ku soo hadhay.
Mustafa keliya meel fadhiya, qoladii Addis Ababa kabuu la durmaray oo leeyahay inuu deegaanka mayna dhan wuxuu ka dhigay Oromiya Axmaar inay yihiin.
Haye. Haye, kuwii kalena wuu haye.
Maogtay siisa ninku hadduu fashilmo, markuu ninku kursiga ku fashilmo ee dadkiisa uu matali waayo, dembi kastaa lagu eedeyn karaa mogta.
Haye.
Mustafa horta wuxuu leeyahay nimanka ilaa hadli karaan Addis Ababa jooga, waxba igama sheegi karaan, kaalay Jigjiga tago oo deegaanka maamula.
Haye. Haye. Haye.
Haddaad deegaanka ku dhalteen ama cidda aad wax u sheegaysaan, yaad wax u sheegaysaan, deegaanka hal ruux kama horreeyeen.
Haye. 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 Naga aamusu ku yidhi.
Naga aamusa idinku wejigan gubay.
Haye.
Annaga ceebtiin asturan, Abiya canjeeradiin la cuna.
Haye. Waa
Horeyna de dagaal baa usoo dhexmarayoo wuu yaqaanaa in Cagjar meesha Axmed Shide la qabto wuu yaqaanaa. Af Soomaaliya bidii nagaa ku dhihi. Ma fahamtay? Degdeg wadahan baa kala gi.
Nin Oromaatay guri.
Ah, wana xun. Shay barbaran inuu nagaa ama ku dhihi. Soomaalida lagu soo jeedin.
Waa gartay. Su-aal baan rabaa marka halkaan kaa weydiino. Mustafa maxay u egtahay marka inuu xaadxaadhay mise in laga qaadi doono?
Mustafa horta waa nin reer magaala waaye. Waa nin siyaasi weyn ah. Waa nin aqoon-yahan ah. Waa nin afmaal aha. Waa nin sida ragga wax loola cuno yaqaana. Oo oromka wuu iska jahin karaa. Horta ninka go-aan ka waa oromka. Hadduu oromka Weli hawsha barbar ma dhicin.
Welina hawshiisu barbar oma dhicin.
Way socotaa baasha, kuma joogto. Ilaa 14 beri ay soconaysaa baasha, hadda weli kala barka xataa mayna gaadhin. Ma fahantay? Isla xisaabtanku wuu isla socdaa. Marka ugu dambeysa xisbigu wuu simanaya. Marka horta hadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xaaladiisa halkaa maraysaa oo kala hadlay, oo dee barnaamijkooda gaar baa loo qoray, oo dee buuggooda Mustafa hadalkiisa qaar baa loo qoray, kuwii federaalka waa la qoray, kuwii dowlad deegaanka kala hadlay waa la qoray. Laakiin xisaabta dib baa laskugu soo noqonaya. Xisaabtu waxaa waye markii dowlad deegaanada laamahooda kala duwan xisbiga Barwaaqo dhammaan lasoo qiimeeyo,
Go'aan laga gaarhayaa.
Markaasaa go-aanka laga gaar cidda la caydhin, cidda aan la caydhinin kama hor dhacayno. Laakiin xaaladdu aad iyo aad bay u adag tahay. Xaaladdu mid la saadaalin kara ma aha.
Maaha.
Inkastoo Mustafa qudhigiisa uu dadaalayo, haddana waxay u badan tahay maalmaha ugu dambeysa inay warar cusub oo sidan ka duwan inay soo baxaan bay u badan tahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan dul istaagaynaa faanadii oo ayadu deegaanadii inta badan la wareegtay. Dhanka kale dowladdii khalkhal baa kusoo dhaco, waa tii beeninaysay ilaa lix diyaaradood oo helicopter kuwa qumaatiga wax u bambeeya ah inay soo rideen. Faanadii xaggee maraysaa marka?
Faanad weli dagaalka way wadaa.
Ko.
Nimankii faanaha waxaad moodaa inay awood ballaaran ay la soo baxeen oo dowladda Etoobiya khalkhal weyn geliyey. Waa kan warkeena hore ku sheegnay in ciidamo 6000 oo militari ah, 10,000 oo oromadii ah la geliyey dagaalka. Wax ay ka keeneen male.
Ma iyaga laftoodii?
Ayaga laftooda wax ka keeneen male. Meeshanba waxaa lagu leeyahay 30 milyan dad ka badan yaa dagaalamaya faanaha. Dowladdu waxay isticmaalaysaa hubkii Shiinaha laga keenay ee dhowaan qoryihii waaweynaaye lasoo bandhigayay ee dhoolatuskii iyo diyaarado aad moodid sida ayaxa in loo daadiyey yaa dagaalamaya.
Waa kow. Ko.
Dhalinyarada deegaanka Axmaarada ilaa liyu booliskoodii iyo maleeshiyaadkooda hal ruux kama hadhin.
Haye, wixii qori qaadi karayba.
Wixii qori qaadi karay. Hadda waxaa jiray daraad waxaa dhacday duqeyn culus baa dhacday oo ciidamada ay darooriska ay diyaaradaha darooriska ay geysteen gobolka, waxay dhanka bariga ka geysteen gobolkaasi. Hal goob waxay ku dileen 30 qof. Nin baa wuxuu waraysi siiyey VOA da, waraysi siiyey VOA da oo Axmaariga yuu waraysi siiyey. Wuxuu yidhi 30 qof oo rayidoo goob ku dhimata arkay oo diyaarad laysa iyo 20 iyo dhowr kaloo dhaawacoo meel yaala goobtaana. Wuxuu yidhi faana kama howlgelayn. Dee dadkan la laynayo diyaaradii bay ka cararayaan, faanay u galeen, hubkay soo qaadeen, dowladda la dagaalayaan. See looga adkaan marka? Suurtagal maaha. Dowladda barnaamijkeeda waa in wax ka bedesho. Hadda taliyayaasha ciidanka waa kay soo jeediyeen in laga baxo magaalooyinka waaweyn, faana looga baxo. Dee ha laga baxee, markay laga baxa ma lagu duqeyn haddana ayaga magaalada la isku gubi. Gobolkii Axmaarada qorshayaal culus baa ka socda. Nimankii faanaha shacabkooda quluubtiisi ayay qaateen. 30kii milyan ee Axmaarada intay dowladdii ka carareen oo wixii ay dowladda garaacaysa ka carareen ee duurka galeen ku jimhadeeyeen oo duurkay qoryo wada wataan, ma fahantay? Oo dowladdii la dagaalayaan. Hadda gobolka Axmaarada saddex markii loo qaybiyo, laba faana ayaa gacanta ku haysa. Waxa hadda lagu dagaalamayo waa caasimadii iyo magaaladii ku xigtay oo ciidanka dowladda ay kusoo urureen, diyaaraduna ay sida ay xisaa ay wax u saynayaan. Marka ra-iisul wasaare Abiy Axmed xaaladiisa faana u badan tahay inay soo afjarto. Waxaan xisbiga la barwaaqaa la qiimeyn iyo xaggana loo wadiyo, xaggana loo wadiyo, hawshu way ka weyn tahay. Nimanka hadday gobolka Axmaarada ay qabsadaan, waxay ku dhawaaqayaan dowlad madax bannaan ama ilaa Addis Ababa. Laakiin waxaa laga yaabaa Addis Ababa inay ogyihiin khasaaraha ka dhalanaya. Hadday gobolka Axmaaraha qabsadaan, sharciga dalka waa la laali. Hadday gobolka Axmaarada ay ka godo gacanta dowladda, Tigrayna way ka maqan yihiin. Sharciga Etoobiya in la laalo waa dastuurka in la laalo waayo, waa sharci Etoobiya caadi ah oo la wada ogol yahay, waa in la laalo. Markii la laalo Addis Ababa see lagu badbaadin? Addis Ababa waa in ra'iisul baxo, ra'iisul waa in dalka baxo. Xagee u bixi? Ra'iisul wasaaruhu waa inuu dalka dibaddiisa aado, xilkana si ku meel gaar u wareejiyo. Kadib markuu wareejiyo, waxaa la faano uma suurtagelayso inay Addis Ababa xabad ku qabsato. Addis Ababa waxaa degan 5 milyan oo Oromo badan baa degan. Istoorada loo furay saraakiisha ciidanka dhan, ka taangiyada, ka logistikada, militariga cirka, maaragtay, taliyaha guud ee militariga, afhayeenkii, wax walba waa Oromo. Istooraday furayaan. 2 milyan baa laleeyahay magaalada difaaca oo dhalinyaro ah. Dee magaaladan dhaqaalo badan ku baxay oo adduunka o dhan baa degan, lama ogolo. Wallahi Maraykanka dagaal kusoo biiri. Hadday faana Addis Ababa soo aado, Maraykankaa soo geli dagaalka, Ruushkaa soo geli, waa lasku bambayn.
Marka inuu Abiy baxay noqon, markaas inuu Abiy dalka ka baxo ayay noqon, laakiin qorshahaas waa socdaan. Faano waxaa cadaadinaya reer galbeedka, Maraykan iyo reer Yurub iyo Eritrea, Masar, Suudaan ayaa qalabaynaya, hubbay siinayaan. Laakiin heshiis waxa lagu yahay waxaa wey inuu Abiy cararo keliya. Intaas oo qolo oo socota heshiis waxay ku yihiin Abiy inuu cararee, heshiiskuma inay Faano Etoobiya qabsato, heshiiskuma. Reer galbeedna way og yihiin inaan Axmaare cid ka aqbalaysa inay dalkani xukunto, cid ka yeelaysa inaan jirin. Reer galbeedku way og yihiin. Dee hadday reer galbeedku og yihiin, maxaa lagu daalaya marka? Waxa lagu daalaya keliya waxaa wey inuga Abiy noo caydhiya, nin yes maanaan keensanaynaa oo Ruushka iyo Shiinaha kasoo go'a, lana shaqeeya Maraykanka iyo reer Yurub ayaan keensanaynaa. Waa markii Abiy asagaa la raba si isu difaacay. Abiy hadduu Axmaaro baabiinayo, magaalooyinkooda dhan dhulka la jarayo, 30-ka milyan uu aasayo, waa raganimo. Hadduu aaso Axmaaro la waayo, anu waa raganimaan leh, laakiin ma aasi kartide. Baashu Addis Ababa lasla soo gelin, ka hor carar, waanu ka hor carar.
Tigreeg ayuu xaggee marayaan marka iyaga? Qorshaha Tigreega muxuu yahay?
Tigrayga qorshihiis waxaa waaye, Tigray labay noqdeen. Tigray war dagaalka Axmaaro soo gala aan isla layno way diidan yihiin, oo waxay leeyihin Axmaaro waa Etoobiyaan, annaga si naloo laayaa loo laynayaa. Ayagu inkastoo na laayana niman xunxun ahaayeen oy annaga na laayeen, waan sukiin fiirsanaynaa. Hadday ku caydhiyaan falilaahi alxamdu, ninkii na laayo la caydhiyaa tahay. Ayaguna meesha ma qabsanayaan. Waxaan ognahay inaan Oromo ayna u dhiibeen, yaan ogsoonahay. Ma fahantay?
Marka waxaad moodaa qoladan Tigreegu, Shidow, inay isku daawanayaan oo dee filimkan meesha hadda ka socda waqooyiga in dhawaalaba ka soo socday inay daawanayaan bay og tahay.
Tigray waa daawadayaal waaye. Tigray waxay fiirinayaan meesha dagaal ku dhaco. Tigray Axmaare inay la dagaalaan way ka go-an tahay, sababtaas dhul bay ka haysataa. Inay la dagaalaan way ka go-an tahay, laakiin waxay rabaan inay hubkan iyo awoodan badan ay isku jabto, inay dowladdu jabto, Faano jabto, lasku qurbaado, ayagu ay isdhisaan, isdiyaariyaan, ciidamadooda isku dubaritaan, ciidankoodii oo diyaarsan. Qudhigoodu waa dagaalu joog, nabad lama maqna, dagaalu joog waaye. Laakiin waxay diidan yihiin inay baasha dhex yaacaan oo ayagana ay ku dhex dhintaan, isku dhex bay diidan yihiin. Ayagu waxaa ka go-an inay ama ayagona askari ka dhiman oo hadda inta u nool ay u joogto lagu kala tago, ama inay labadoodan oo jabay ayago ay meel cidla ka qaataan. Oo hadda reer galbeedka hoggaanka yaa u haya? Tigray baa u haya. Tigray diblomaasiyadda arrimaha dibadda dowladda Abiy Axmed ayaa kaga horreeya. Inay bahasha isku aamustay oo lasla baabaay, in la dhaho Etoobiyaanka lasu keeno, Tigray hoggaanka loo dhiibo, reer galbeedka aan nigmayna aaminsannahay, taana meesha ku jirta. Marka Tigraygu ayagu waa budo gaar u tuman, saddex dheri oo karkaraya ayay dhex taageen. Mid reer galbeedkay ka wataan, mid Axmaara nacay baa ku jira, mid Abi nacay baa ku jira, mid hala kala adkaadaa ku jirta. Dee bahasha way isku baahday, sida Soomaalida maaha, soo socda sii socda laleeya maaha. Nimankan siyaasadoodu aad bay u fogtahay, meel fog bay wax ka shaqaysanayaan. Hadda ciidamadoo dhan way iskugu yeedheen, kuwii TDF t, Liyu booliskii, maleeshiyaadkii, ciidankii loo bixiyey ciidanka difaaca Tigray, oo dhalinyaradii ganacsatadii iyo dhalinyaradii maarata macallimiintii wixii qoryaha qaatay, dhammaan mushaaraad baa hadda loo qoray. Lacag 180 milyan oo bir ah ayaa hadda isbitaallo lagu dhisayaa, lagu xanaaneyn doono, oo dowladda Etoobiya ay kasoo qaateen. Lacagahaasi ciidamadii baa moraalkooda loogu dhisayaa, hawshooda loo hagaajinayaa. Marka qorshayaal culus ayay Tigray wadaan.
Ruushku xilli wuxuu damacsan yahay inuu leeyahay waxbaan dhisayaa warshad nuclearka samaysa baan Etoobiya ka dhisaya. Maxay tahay Etoobiya iyadaa sidii kala socoteen?
New waa runtaa. July shir waxaa ka dhacay dalka Ruushka ay ahaayeen looga hadlayay Ruushka iyo qaaradda Afrika udhexeeyey. Shirka Abiy Axmed baa wuxuu soo saxiixay in ay Etoobiya tahay quwad aada u ballaaran oo soo koraysa, oo korontana dhalinaysa, dhaqaalo badanna leh, shidaal leh, howlo badan wadata, loona baahan yahay in laga faa'iidaysto ganacsiyada ayuu sheegay. Waxyaabaha ay isaga Ruushka ay kala saxiixdeen waxay ahayd in ay Etoobiya ay u baahan tahay nuclear. Nuclearka noocyo badan buu kala leeyahay. Etoobiya nuclear kee qaadanaysa? Dadku waxay isweydiinayaan waxaas waay, ma nuclearkii wax baabi'in jiray? Ila Etoobiya nuclear laguma aamini kara, lakin Ruushku waa iska military, waa doqon Ruushku. Ruushku waa doqon, inuu nimanka nagu siiyaan ka baqayaa hubkii wax baabi'in jiray. Ma fahamtay? Ruushku waxay baabi'in jiray in nagu siiyaan ka baqayaa. Bahalkan asagoo caadi oo waxaa la samayn karaa noocyo kaleeta ah, nooca khatarta ka qabow yaa la samayn karaa. Marka Etoobiya shalay waxay sheegtay, wasiirka maarata tamarta yaa wuxuu sheegay inay wafdi imanayaan Ruushka ka socda, wafdigaasi inay dalka Etoobiya oo dhan ay dhex mari doonaan indhaindhayn goobta u qalanta inay in laga sameeyo warshad nuclear oo amni ah oo lagu kalsoon yahay. Meesha ayagu u maleeyaan khuburadaasi Ruushka ka socota inay laga dhisi doono warshadaasi, laakiin lama caddayn warshadda noocay tahay. Ma hubkay cadowga ahaayee dadka hadduu meesha ku dhaca lalahaa 30 sano, 30 sano cunug ma dhasho, ilmo caafimaad qaba ma dhasho.
Makiiba mise waa nuclear kale oo horumarineed oo dhanka
Mhm. Waa kan tamarta la dhahaa oo korontada iyo waxyaabo badan baa loo isticmaalaa, kii la isku xaaqmaya ma aha.
Diya kaas Ethiopia Ethiopiana waa niman cadow ah, waa niman nacayb badan ku jiro, waa niman ay qab weyn oo ku jiro, ayagoo jaahilaah ee rabaan qaaradda Afrika inay xukumaan.
Mhm. Mhm. Oromo sal fudud, Oromo sal fududna maanta.
Etoobiyaanku ayagoo jaahilaah yay rabaan inay ku xukumaan.
Mhm.
Weligaa ma aragtay nin kornayl ah oo Tigray ah oo Muqdisho loo soo diray oo lila Soomaalida dhan keligaa xukun oon Ingiriiskiina garanayn?
Mhm. Mhm.
Markaad la hadasho itakabaraajuu unbuu ku dhihun.
Eh.
War waxaad garanaysa ma garanayne, turjubaankaasu turjubaan buu wataa uu lacag siiyo.
Eh. Hey.
Isagu luuqadaa bas uu ku hadlay, Axmaariga bas uu garanaya, wax kale ma garanayo.
Eh. Eh.
Marka nimanka noocaasa ayaa nuclear baan samaysanayna inay kugu dhuftaan, maxay ku tahay? Waxba kuma aha, sababta agtooda qiime kama lahayd.
Mhm.
Dee anigu waxaan leeyahay nimankan ha nalaga soo gaaro.
Ee waa garanay horta nimanku nuclearku waxa weeyaan waa qaybta warshada ee tamarta lagaga faa'iidaysto korontada iyo waxyaabahaasba weeyaan. Taas intaasaan kaga gudbaynaa. Maxaad ku dari lahayd barnaamijkeena qaybihii dambe gabagaba?
Barnaamijka SC aanaadno dhanka SC.
Haye, haye.
Niyow qolyihii Somaliland ahaa ama ninkii Muuse Biixi Cabdi la dhahayay, madaxweynihii wixii loogu yeedhay Jamhuuriyadda Barkeysan may dhihi jireen, ee beryahan dambe xaaladeeda aadka u culus tahay, iyo SC dii xaaladooda way sii adkaanaysaa.
Mhm. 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 Ko.
SC waxay soo bandhigeen ciidamo afka wada xiran oo haddana mara guduudan afka loogu wada xiray.
Waa ko. Waa rag barta calashade.
Rag birta calashada, haddana intan hore dhiig baa loo mariyey.
Haye. Haye.
Mara guduudan ba afka laga wada xiray.
Haye.
Maradaas waxay ka dhigan tahay la yidhi meeshay qeyn inay si dhiigga dadku cabaan.
Waa ko.
Nimankii Somaliland waxay dhaheen meeshan wax kala ku jiraba, Ruush iyo Yurub baa soo galay dagaalka, ciidamada Soomaali ma waxay dhaheen.
Haye, haye, haye.
Nimankii Somaliland khalkhal weyn baa soo wajahay.
Haye.
SC usbuuci ay dagaalka ay Gooja Cadde ka saareen ilaa waqtigan maanta tababar ciidan bay ku jiraan.
Mhm. Haye.
Ciidankoodu usbuucayn buu ku soo qalin jibiyay, bil ma gaadho.
Waa sida Abiyo kale.
Waa sida Abiy oo kale.
Haye.
Beryahan dambe Afrika waxaa ka bilowday usbuuc ciidan lagu tababarayo.
Haye.
SC waxay dhaheen usbuuc ciidan ku soo qalin jibiyeen, ciidan wada gaardinaya oo gacanta wada gundhinaya oo biixda ka wada xaragoonaya ay soo bandhigeen.
Haye. Haye. Ii soo bandhigeen. Haye.
Muuse Biixin ciyaal wuxuu soo daray habeen markii 9 saac cuntidaya dir qaba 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 kala cararaya.
Haye.
Habeenkii may qarwaan maxabaday ku riyoodeen, nin kasta hortiisa ma ku boodi habeen markii. Maalin kasta 150 baa habeen kasta baxsata.
Haye. Oo la soo qabtaa.
Habeenka ayaga kuwa hor le keenaan, 9 saac kuwa kala carar.
Haye. Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Marka labada qolona meeshaasi kala marayaan.
Haye.
Dowladda Soomaaliyana iyaduna howlo badan bay wadaa.
Haye.
Ninka Xasan Sheekha qudhigiisa waa aragtay, dee waa ninkaas nimankan ka adkaanun bulee.
Haye.
Hadda wuxuu leeyahay guluf wareegii labaad yaa socdoo bilaabanaya oo nimankii lagu soo afjarayay.
Haye. Haye. Haye.
Bil buu joogaa Dhuusamareeb iyo meelahaas, wax guul uu keenayna male.
Haye. Haye.
Ma fahantay?
Meesha buu dhex gurguranaya.
Madaxweyne waxaan leeyahay dagaalku ha socdo, gala dha askarta dagaalka, aduu hogaami, jiida hore tag, qoriga rid, inaan qorigiisa ridin soo kaxayso diyaaradihii Ruushka soo kirayso, lacagaa lala baxaa.
Haye. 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 Mhm. Haye. Haye.
Abiy Axmed markuu Tigray la dagaalamayay, dagaalkii u dambeeyey ee nimanka Dheesi iyo Lalibeliya lagaga saarayay ee Axmaarada ay soo qabsadeen, Shiinaha wuxuu soo siiyey satellite.
Mhm. Mhm.
Abiy Axmed diyaarad baa dul taagneyd.
Mhm.
Xataa askarta dhan telefon waa laga ururiyey.
Mhm.
Askarta wax walba Abi waa la ilaalinayay.
Mhm.
Nimanka Tigrayga xogtooda waxay rabeen inay helaan Abiy Axmed meeshu ka dagaalamaya, halka ay gantaal ku soo tuuraan, meeshaas ay ku burburiyaan bay rabeen.
Mhm. Mhm.
Laakiin Shiinaha ilaalinayay, network waa laga jaray, area joogo network ma lahayn. Xataa hubka hadda soo dhac ma soo gaari karin, maba qarxayaba.
Waa waa gartay.
Nimanka Shiinaha dagaal ku soo biiray waagaas satellite laga hagaayay.
Haye.
Marka madaxweyne intaad lacag la baxday, madaxweyne la aqoonsan yahay tahay, diyaarad qaado, qalab xidho aan xabadda ku karayn, aduu laa gacantaada ku laabaan leenahay, gacantaada ku laa.
Mhm. Mhm. Bahasha hore u galbaad leedahay. Haye. Haye.
Sidoo kale ninka Xamse Caga Dheeraha Maraykanku saa u dhex ordaya, saa u dhex ordaya.
Haye. Maraykan buu bartay.
Maraykan u bartay.
Haye.
Gaari waxaa arkay, gaari asagoo lagu wado, gaariyaha madaxda lagu qaado, Biden baa lagu qaadaa gaariyahaas yaa lagu qaaday.
Haye. Haye. Kow.
Arbu dadku salaamaya saasuu leeyahay gacanta.
Haye, gacanta dheereed.
Marka shalay khudbadda maalin Sabta horta khudbad buu jeedin rabaa, xaalad Soomaaliya kaga warbixin rabo, laakiin hadda siyaasiyiin badan buu la sii kulmay, inkastoo khudbad horan uu soo jeediyey.
Haye. Mhm. Mhm. Mhm.
Shirkaa in badan soconaya lale, weli shirkaa socda.
Mhm.
Shalay waxaa arkaya isagoo la kulmay Demeke Mekonnen, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda, ee shalay kulmeen.
Mhm. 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 Mhm.
Axmaari buu kula hadlay,
Haye.
wala hadlay asna, mabas garteenba.
Haye. Salam naaj baa ka dhacay.
Salaam naajo, salaam naajo, ishi turuna ishi dhana naajo, way isfahmeen.
Haye. Dana naaj. Haye. Haye.
Markay laba nin wada hadleen, war ma Etoobiya bada, ma Etoobiya bada, war annaga taanada nagu cakiran tahay buu yidhi.
Haye. Haye.
War taanadii ka waran buu yidhi, tiini maxay sheegtay, annaga taanada khatar tahay buu yidhi.
Haye.
Halkaas iska wareysteen.
Waa gartay.
Xalayna wuxuu la kulmay ninkii la dhahayay Antony Blinken, xogeeyihii arrimaha dibadda dalka Maraykanka, asna la kulmay.
Haye. Mhm. Mhm. Mhm.
Asna wuxuu yidhi inuu Soomaaliya mustaqbalka anu siyaasadda cusub baan ku soo biiray, waxaa la gartay nin OG na waanahay, nin OG ah.
Mhm. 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 Mhm.
Hade OG dadkan OG xag kale moodina nin ogaadeen aan ka wadaa.
Mhm.
Ma fahantay?
Mhm.
Siyaasadda cusub ee Soomaaliya inaan hoggaan ku qabtaan raba, hala garab istaago.
Mhm.
Ninkaas meeshaasuu aaday. Dowladda Soomaaliya wuxuu leeyahay heshiisyu saxiixa. Etoobiya hadda heshiis buu la soo galay oo dhanka amniga, inay ciidamo Soomaaliya keento, in security laga caawiyo, heshiis buu soo saxiixa.
Haye, maxay keenay? Iyadii waa kala waxaysane.
Ayadoo kale waxsan Xasan baa dhexboodayay.
Haye.
Ninkii Blinken asna heshiis buu la galay, waxbay kala saxiixanayeen.
Haye.
Waraaquma labadaba qalinka ku duugayeen.
Haye.
Diblomaasiyiinta adduunka o dhan baan la kulmay buu yidhi.
Haye.
Ninkaana caga dheer wakaa Maraykan tagay. Anu waxaan dhihi lahaa war meelaha iska joogay.
Haye.
Meeshan rag baa iska soo noqon ma Hawaa soo noqoninba.
Ama soo noqon baan dhihi Haye.
Marka xaaladda waa saas. Maxaad leedahay warka?
Shidow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, xubinteena faaqidaada imaha ayaynu kusoo gunaanadayna. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.